Waxaa ka mid ah asbaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa uu addoomihiisa ku waafajiyo taacat ullahi wa rasuulih, addoonku inuu Ilaahay adeeco subxana wa tacaala, macnaa uu ka amar qaato oo sida Ilaahay uu ka doonayo uu noolaado, waxa Ilaahay uu diidayna inuu ka fogaado. Mar kastoo addoonku taaco uu sameeyo iyo wanaag, hanuun buu arrintaasi Ilaahay kaga helaya. Mar kastoo uu xumaan sameeyana, xumaantaas waxay sabab u noqonaysaa waddadii xaqa inuu ka sii fogaado, haddaanu si deg dega uga toobad keenin. Waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi: walow anahum facaluu ma yuucaduuna bihi lakana khayra lahum wa ashadda tahbiita waidan la aataynaahum ajra cadiima walahadaynaahum siraata mustaqiima. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo, Ilaahay uu ku waaninayo subxana wa tacaala, waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku waaninayo, lakaana khayra lahum. Sidaasaa wanaagooda iyo sharaftooda iyo noloshooda wanaagsaniba ay ku jirtaa fi dunya walaakhira, adduunyada intay joogaan iyo aakhiro Ilaahay subxana wa tacaala marka la hor tagaba. Arrintaasi in qofku waxa lagu waaninayo uu qaato, waanooyin badan buu Ilahay kitaabkiisa inoogu sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam in badan buu ummaddiisa waaniyo, wanaag uu faray, xumaanna uu ka reebay. Waxay sabab u noqonaysaa addoonku inuu sugnaado oo xaqa Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey aanu dib uga noqon oo raadkiisa aanu dib u gurin. Ilaahay wuxuu tilmaamay addoomaha waxa lagu waaninayo aqbala in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn uu siinayo. Ilaahayna fadligiisu waa waasic, waana haniyun kariim. Ilaahay wuxuu tilmaamay waxyaabaha uu ku abaalmarinayo dadka waxa lagu waaninayo, Ilaahay ku waaninayo ama rasuulku ku waaninayo aqbala ee ajiiba, wuxuu ku daray inuu hanuuninayo, walahadaynaahum siraata mustaqiima. Haddaad salaada ilaaliso sida ay tahay aada ugu dadaasho, arrintaasi waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay xaqa iyo sawaabka inuu ku waafajiyo oo iimaankaagu uu ziyaado, khayrkaaguna inuu kordho, istiqaamadaada iyo toosnaantaaduna inay farabadato. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala taa inoogu sheegay fii kitaabi, waa tusaale tilmaamaya acmaasha saalixa addoonku uu sameeyaa sida ay sabab ugu yihiin inuu addoonka hanuun uusii kordho. Waladiina ihtadow zaadahum huda. Kuwa hanuunay macnaheedu waa maxay? Camal saalixa sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun buu u kordhinaya. Oo camalkaas saalixa ah acmaal kaloo badan oo wanaagsan inay sameeyaan buu sabab u noqonaya. Wanaagyadu way isu yeedhaan oo way isu baaqaan, xumaanuhuna waa sidaas oo kale. Wa ina min jazaa'i alxasanati alxasanata bacdaha. Wanaagga abaalmarinta Ilaahay addoonka uu kaga abaalmariyo waxaa ka mid ah wanaag kaloo ka dambeeya inuu Ilaahay ku hanuuniyo waafajiyo. Wa min jazaa'i sayi'ati asayi'ata bacdaha. Xumaanta ciqaabkeeda iyo abaalmarinteeda waxaa ka mid ah in mid kale addoonku uu sameeyo, hadduu taa hore ka toobad keeni waayo, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaya uu ku abaalmarinaya xanuun kale, xumaan kale inuu sameeyo. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay markay waddadii xaqa ka leexdeen, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay caasiyeen, wixii Ilaahay u diiday ay sameeyeen, xuquuqdii Ilaahay iyo tii khalqiga Ilaahay u waajibiyeen ay dayaceen, Ilaahay lumitaan buu usii kordhiyey. Mugdi ayuumay mar mara ka dambaysa ay sii gelayaan. Salaada Ilaahay subxana wa tacaala tusaale uga dhigay acmaasha saalixa hayse qofka hanuunkiisa sabab ugu noqoto, wanaagga ay xaggiisa u jiido, xumaantana ay uga celiso. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar waladikru llaahi akbar. Salaadu qofka xumaanta way ka reebtaa, noocyadeeda kuwa waaweyn iyo kuwa kaleba. Waayo qofku markuu Ilaahay adeeco uu yahay qof Ilaahay caabudayo, cibaadada ku dadaalaya, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay xidhiidh la leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan Oo kala dambeeya xusuusanaya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala la xidhiidhaya ee xusuusanayana, waxa Ilaahay qalbigiisa uu gelinayaa khayrka inuu jeclaado iyo xumaanta inuu karaahiyeysto oo uu naco.